Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta iyo qadarinta mudan ee naga daawanaysa TV-ga caalamiga ee Somali Cable, gaar ahaan stuudiyiisa ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, sidaad iga barteen, waa barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo inta badan aan ku eego waxyaabo kala duwan. Haddaba maanta waxa aan ku eegi doonaa barnaamijkayga, sidaad ogtihiin, waxaa socota doorashooyin loogu tartamayo madaxweynaha Jubbaland. Waxaa degan qurbajoog aad u fara badan oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Qurbajoogtaas waxaa ka mid ah madaxda jaaliyadda, kuwaasoo sheegay inay mar labaad codsanayaan in la taageero ama la doorto madaxweynaha hadda talada haya ee Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Haddaba sababtaas ayaan u weydiiyey waxa ay ku codsanayaan iyo sababta ay xilligan ugu soo aadiyeen oo doorashadii ay dhowdahay. Waxaa barnaamijkaygan marti igu ah oo maanta igala qaybgalaya barnaamijka Caawa iyo Cawil gudoomiyaha jaaliyadda Jubbooyinka ama Jubbaland ee qurbajoogta Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Cabdiweli Maxamed Subayr oo loo yaqaano Baraki. Baraki isla dhowaan ayuu kasoo noqday Jubbooyinka, waxyaabo badanna waa uu kusoo arkay. Kusoo dhowow TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Waa mahadsantahay, Cawil. Waxaa sharaf ii ah caawa inaan idinkala soo qayb galo stuudiyaha Somali Cable, barnaamijkan aad nooga sii deyneysaan ee loogu talagalay doorashooyinka nagu soo food leh ee maalinta Sabtida Agosto 15-keeda ka dhici doona magaalada Kismaayo, iyadoo ay ku tartamayaan dhowr musharax oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Marka waan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo, gaar ahaan Cawil, Ismaaciil iyo Siyaadba aad baan idinkugu mahad celinaya.
Waa tahay, Baraki, anigana waa kuu mahad celinayaa sidaa waqtigaa qaaligaa noo siisay. Ugu horreyn, inta aanaan doorashada u gelin, horta bal dad badan oo aan Jubbooyinka tegin baa jira. Adigu dhowaan baad ka soo noqotay, adigii rag kaleba. Bal warbixin guud, sawir caynkeeya ayaad ku soo aragtay dhinaca marka la fiiriyo nolosha?
Wallaahi anigu waxay ii ahayd sharaf weyn inaan noqdo oo aan ka qayb galo weliba caleemasaarkii baarlamaanka ayaan gaar ahaan u tegay Kismaayo. Waxaan la kulmay isbeddel weyn. Waxaa igu dambeysay Soomaaliya iyo East Africa waa fog ayaa iigu dambeysay. Anigoo yar oo dhowr iyo toban jira ayaan kasoo tegey. Wadanku saan ognahay wuxuu soo maray civil war. Waxaan inta badan kala soconay miidiyaha burbur, dil, dhac iyo dhibaatooyin badan. Waxaan aada ugu farxay marka innaga oo diyaarad wadanay inaan magaalada Kismaayo ka degno, garoonku ka degno, aan la kulanno macnaha nidaam law and order ka jiro, nidaam dowli ah, ciidamo dowladda Jubbaland ay leedahay, ciidamada aan dowladahan dariska nahay ee walaalaha nahay, ciidanka KDF ayaa joogay. Securitygu aad buu u fiicnaa. Waxaan jaanis u helnay inaan magaaladu dhex socon karno. Waxaan aragnay businessyadii oo shaqaynahayo, dadkii oo ku nool nolol xayaato leh. Sidaan ognahayba nolosha bini'aadanka ah ma hirgelayso haddaanan security la haysanin. So waxaan aad ugu faraxsanahay maamulka madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, number one, inay howl weyn oo muhiima ay ka qabteen dhinaca security-ga, taasoo suura gelinaysa inay dadku ku noqdaan qaxootiyada laga noqdo, degmooyinka kale iyo tuulooyinka Jubbooyinku laga soo noqdo, iyadoo macnaha maanta la arkayo nabadda iyo barwaaqada kasoo iftiintay Kismaayo iyo magaalooyinka hadda xorta ah ee laga xoreeyey nabaddiidka.
Waa tahay, maadaama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbooyinka ee Minnesota ama Maraykanka, maxaad u codsanaysaan mar labaad in loo doorto ama codkeeda ay siiyaan golaha baarlamaanka madaxweynaha hadda talada haya?
Waxaa horta ugu muhiimsan, shaqsi walba marka tala uu qabto waxaa lagu qadariyaa hadba waxqabadka uu la imaado. Waxaa markhaatima doonta ah maanta labadii sane ee maamulka uu dhisnaa ee madaxweynuhu talada hayay in waxyaalo la taaban karo ay Jubbaland gaartay. Waxaa number one, sidaan horey u sheegayba, securitygii waxay noqotay wax maanta laga meel keenay. Ma xasuusto waqtigii ugu dambeysay ee uu ama qarax ka dhaco ama shaksi lagu dilo ama dagaal maanta la xasuusan karo uu ka dhacay magaalooyinka nabadda ah ee laga xoreeyey Shabaabka iyo nabaddiidka. Waxaan aragnay in dadkii ay dib ugu noqonayaan qurba joogtu, inay ku noqonayaan, in dadku ay xilal doonanayaan, in businessya la furahayo, in la arkahayo maanta nidaam dowli ah oo shaqaynahayo.
Soomaaliya waxay soo martay waqti badan oo la ishaystay, marxaladooyin kala duwan baa lasoo maray. Waqtigii warlordka lasoo maray, waqtigii clanismka lasoo maray, waxaa ugu dambeeyey waqtigii diinta iyo Shabaab iyo Alqaacida ay wadanka qabsatay. Ummadda intii badneed xornimada ayaa laga qaaday. Nidaamkan maanta Kismaayo iyo Jubbaland ka jira ee uu madaxweynuhu horseedka ka yahay waxay suuro geliyeen in la helo law and orderkii lumay 25 sano ka hor. Marka aad bay macnaha anigu igu hanweyn tahay. Qurba joogtuna marka ay arkaan wax la taaban karo oo uu maamulku hirgeliyey ayaa nagu dhaliyey inaan taageerno in nin mar la tijaabiyey oo la arkay waxqabadkiisii, nidaam fiicanna keenay, inaan mar labaad niraahno waxaa fiicnaan lahayd in mar labaad madaxweynuhu la doorto, loona codeeyo, lana siiyo mandate uu ku howlgalo si uu inoo gaarsiiyo next level oo aan u baahannahay.
Waa tahay. Marka ay doorasha dhacayso, kolleyba wejiye cusub ayaa ku tartamaya meesha. Ma isleedahay, maadaama adigu hadda aad tiri waxaan anagu soo dhaweynaynaa ama codsanaynaa in mar labaad codka la siiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, in ay ummaddu weji cusub aragto oo qof kale la doorto? Idinku markaa sidee bay kaalintiidu noqonaysaa? Sidee soo aragtaa?
Wallaahi de kolley doorasho ayaa dhici doonta. Shaksi kasta oo musharaxa ah codsi ayuu gudbisan doonaa, waxyaalaha uu qaban doono ayuu kolley keeni doonaa oona arki doonaa. Laakiin sidaan ognahay, wax la taaban karo oo aan hubno oo waxqabad ah ayuu madaxweynuhu la yimid. Ummaddii kala irdhowday ee kala fogaatay ee qabiilku kala dilooday ee diintu lagu soo dhex tuuray ayuu isku keenay. Waxaan la soconnaa macnaha intaasoo goor in la galay shirar dib u heshiisiin ah. Waxaan ogeyn shirkii Addis Ababa ka dhacay ee Addis Ababa Agreement la magac baxay ee ay dowladda federaalku qayb ka ahayd, international communityguna uu signatory ka ahaa. Waxaa dhacday in dib u heshiisiin gogol la fidiyo, magaalada Kismaayo la dhigo, in magaalada Muqdisho laftirkeedu loogu tago phase ka mid ahaa reconciliationkii. Magaalooyin badan oo Jubbooyinka ka mid ah ayaa sidaas oo kaleeto qabiiladii iyo dadkii kala irdhoobay dib u heshiisiin iyo gogol la fidiyey. Marka waxaan filayaa in hadda the next 4 years la heli karo, haddii maamulka Axmed Maxamed Islaam la siiyo doorashadu oo ay kusoo laabtaan, inaan heli karno in ummadda intii dhineedna la isku keeni karo, nidaamkuna uu faafi doono, 15-ka degmood uu wada gaari doono, inta Shabaabka maanta ay haysatana intii laga kiciyo, la heli doono nolol iyo barwaaqo.
Waa tahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo 2 sana ayuu hadda xilka soo hayay. Kolleyba dadku siyaabo kala duwan buu qof walba fikirkiisa uga dhibisaa dhinaca hogaanka. Marka adduunyaduna waxay jeceshahay change-ga ama isbedelka wax la yidhaahdo. Sidaan uga baranay Soomaalidana, weli qof intuu election galay soo noqday oo Soomaaliya lama sheegin. Wejiga cusub maxaad u xiiseyn ladihiin oo aad u leedihiin Axmed Madoobaha soo noqdo? Maxaa idinku qasbaya?
Waxaan u qasbahaya, rule number one, waxaynu aragnay in dhammaan siyaasiyiintii, madaxdii, ugaasyadii, caaqiliintii, dadkii soo dhisay maamulka Jubbaland kalsoonida ay ku qabaan madaxweynaha, golaha wasiirada, nidaamka maanta ka shaqeynahaya Jubbaland inuu yahay nidaam robust ah, nidaam adag inuu yahay, ku dhisanna ixtiraam, kalgacayl, walaalaysi, dadkii oo macnaha irdhadii laga saaray, in dadkii xitaa wax tabanayay la doonahayo, guryahooda loogu tagahayo, degmooyinkooda loogu tagahayo, loogu wacahayo in ay ku soo biiraan ama ay ka mid noqdaan nidaamka shaqeynahaya iyo administrationka. Waxaan u malaynayaa muddo 2 wiig, 3 wiig hadda kasoo wareegtay ayaa waxaa dhacday in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuwa inay tagaan gobolka Gedo oo ay la kulmaan shacabkii reer Gedo oo ay gogol u fidiyaan oo halkaa lagu seexdo macnaha heshiisyo. Dad shakhsiyaad fara badan oo markii hore ka tirsanaa dad nidaamku diidanaa inay intay miidiyaha soo istaagaan ay ku dhawaaqaan sida ay maanta ugu kalsoon yihiin madaxweynuhu, inay jecel yihiin hadda wixii ka dambeeya inay la shaqayn doonaan maamulka, inay dowladdu wax ka dhisi doonaan. Ayaga ayaa afkooda ka sheegayey. Taana waxay sheegaysaa madaxweynuhu inuu kasbanahayo shakhsi kasta oo maanta reer Jubbaland ah ama wax tabanahaya.
Ama ay jirto in uu dhaliil sheeganayo, in miiska la keeno, wadaxaajood lala galo, lagu invite, lagu casuumo inuu ka mid noqdo systemka. Hadduu wax qaldan yahayna uu wax ka saxo, haddii uu saxan yahayna inuu wax kala dhiso, uu la taageero.
Waa tahay. Dhinaca kale, dad baa waxay qabaan fikrad ah in Axmed Madoobe uu yahay nin dooran doono. Arrintaa maxaa ka jira?
Uma malaynayo taa inay sax tahay, waayo meeshani 75 xildhibaan ayaa doorashadu samayn doona. 75-ta xildhibaanna ma aha nidaamkii aan naqaanay ee 4.5-ka dad ku yimid oo qabiil ku yimid iyo shakhsiyaad saa ku yimid ma aha. Waa dad deegaan ku yimid. Nin walba deegaankiisii iyo gobolkuu kasoo jeeday iyo degmaduu kasoo jeeday ayuu kusoo galay. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadu inay yihiin dad aada maanta sharafna leh, laguna soo doortay, laguna soo xulay ama waxqabadkooda ama kalsooni ay ka haystaan deegaanka ay kasoo jeedaan. Marka uma malaynayo 75 xildhibaan in ay all of a sudden intay isku raacaan shaksi inay isagu macnaha preemptively ay iska dooran lahaayeen, uma malaynayo. Marka nidaamkan waa nidaam fair and balanced ah, in xildhibaanadu ay ka doodaan, ay musharax walba ay fiiriyaan historygiisii, waxqabadkiisii, waxyaalaha uu jecel yahay inuu samayn doono mustaqbalka, saana ay ku xuli doonaan shakhsiga noo noqon doona madaxweynaha.
Waa tahay. Dhinaca kale, dad baa waxa ay qabaan ama fikradaha odhanaysa maamulka Jubbaland oo hadda jira muddo 2 sano ah, waa la ogyahay, ciidamo ayuu leeyahay, caawinaad badan buu wuxuu ka helay dhinaca international community-ga. Laakiin marka aan soo qaadano, hadda doorasho ayaa socota, ciidamo waxa jooga shisheeye. Dad baa waxay odhanayaan haddaanay ciidamadaas shisheeye joogin, Jubbaland sidan maba ahaateen. Marka iyaga maxaad ugu jawaabaysaa?
Wallahi horta realityga marka la fiiriyo, Soomaaliya inteeda badan waxaan u malaynayaa ciidamada shisheeye gobollo badan ayay joogaan. So wax horta godob ku ah Jubbooyinka ma aha. Inagu wadamada aan dariska nahay, aan walaalaha nahay, in deegaankooda wadaagno sida Kenya iyo Etoobiya, waa xaqiiqa inay joogaan goboladanada. 450,000 dad gaaraya oo qaxooti ah ayaa waxay ku nool yihiin maanta gobolka NFD bay ku nool yihiin. Dadkaasi Kenya kumaysan noolaan lahayn haddaana wada wanaag iyo kalgacayl iyo xiriir iyo darisnimo aysan naga dhexaynin. Marka in la cadowsado ciidamada shisheeyadu anu ma arko. Waa ciidamo inagu gacanna siinaya.
Maya, cadow kama wado. Waxaan ka wadaa macnaha nidaamka aad ku sheegtay inuu Axmed Madoobe isagu saldhig u yahay inay maanta doorasha ka dhacdo Jubbooyinka baan ka wadaa. Haddii aanay jirin ciidamo shisheeye, macnaha doorashana ma galeen, hogaankan uu hadda hayana kuma fariisteen. Macnaha meesha aad ka tiri Axmed Madoobe asaga ayaa waxaan oo dhan create gareeyey ama mas-uul ka ah nabadgelyada hadda ay haysato Jubbooyinka.
Xaqiiqada waxaa weeye, Axmed iyo intii la shaqaynaysay gaashaanbuur bay ahaayeen. Iyaga ayaa macnaha diplomatic relationship la sameeyey wadamada deriska ah. Of course cadow xoog badan ayaa gobolkan haystay, muddo badanna wuu haystay. Inay gargaar dheeraada helaan waa wax macnaha lagama maarmaan bay noqotay. But xaqiiqada ayaa waxay tahay in Jubbaland maanta ay maamusho administrationka ka jira Jubbooyinka ee Axmed Maxamed Islaam uu madaxweynaha ka yahay. Ciidamo qalab sida ayaan leenahay. Ciidamada Jubbaland iyaga ayaa horseedka ah marka operation la fulinayo. Waxaan la soconnaa in dhowr bil iyo meelaha in hadda laga soo wareegay la qabtay degmada Baardheere. Degmada Baardheere macnaha waxaa isla qabtay ciidamo huwan ah oo dowladda federaalku ay qayb ka ahayd. Ciidamada Jubbaland ayaa qaadanayay kaalinta libaax. Of course ciidamo kaleeto oo ciidamada wadamada dariska ahna waxay siinayeen tactical assistance, waxyaalaha ay qurbaha loo yaqaano ama caawimaad dhinaca tacticada ayay siinayeen.
Inay helaan.
Marka way joogaan ciidamada, laakiin ciidamo maanta iyagu hogaanka securitygu looga dambeeya ma aha.
Gacantooda ku jira. Waa tahay.
Jubbaland baa iska
Waa tahay. Macnaha Jubbaland waxay ku dhisantay ayadoo la isgarabsanayo.
Absolutely.
Saasay ku timi, waa sax. Hadda qurba joogta halkan joogtaa, maadaama idinku aad tihiin madaxdii qurba joogta, fikraddiina ugu dambeysa aad odhanaysaan maxay tahay?
Annagu qurba joogta haddaynu nahay, of course waxaynu intanadab anigoo kale hadda dibadda aniga oo markaa qaangaara ayaan imid, halkan aan wax ku bartay. So nin macnaha maanta la fuulgarayn karo ama waxaanan bislayn laga gadi kara ma ihi. Waxaan arkaa xaqiiqa ka jirta gobolkanaga, cadow Aanan naxariis lahayn in uu dadka naga qabsaday Jubbooyinka muddo ay ku noolaayeen dhibaatooyin badan oo la gaarsiinayay dadka Islaamka ama Soomaalida gobolka degan. Waxaan aada ugu faraxsanahay guushii Axmed Maxamed Islaam iyo administrationku ay keeneen, Jubbooyinka iftiinka ka soo ifbaxay. Waxaan aragnaa waxqabad la taaban karo, waxaan aragnaa isbedel rasmi ah oonan horey u dhicin 25-kaa sane uu wadanku burbursanaa. Marba shaksi ayaa meel qabsan jiray ama xukumi jiray, nin walbana wuxuu dhihi jiray anigaa maamula ama anaa madaxweyne ah ama anaa hogaamiye ah. But for the first time, markii ugu horreysay baa waxaan aragnaa isbedel maanta la taaban karo oo ka jiro gobolada Jubbooyinka. Waxaan marka anagu haddaynu nahay qurba joogta aan aada ugu qanacnay nidaamkaasi inuu yahay nidaam sax ah, dowladnimona maanta nidaam ka fiican aanan heli karin. Waxaan anagu marka haddaynu qurba joogta nahay aynu aada u taageersannahay in la adkeeyo nidaamka dowliga ah, madaxweynuhu garab la siiyo, la garab istaago, loo campaign gareeyo. Haddii uu maanta codka baarlamaanka helana, uu noqdo madaxweynihii na gaarsiin lahaa in aan helno futurekii inaga lumay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dadka Jubbooyinka ka dhumay for such a long time naga dhumay, inuu ninkii noo soo celin lahaa noqon doono.
Haddii madaxweyne kale la doorto, ma la shaqeynaysaan?
Of course, waa democracy.
Waa tahay.
Waa democracy.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Cabdiweli Maxamed Subayr oo loo yaqaano Baraki ayuu ahaa aan waraysi kula yeeshay stuudiyaha Somali Cable ay ku leeyihiin magaalada Minneapolis, waana barnaamijkii Caawa iyo Cawil. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan waxaan kaga hadlaynay doorashada madaxweynaha Jubbaland. Haddaba barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaad Siciid Saalax, dhinaca farsamada waxaa iska leh Ismaaciil Muuse iyo isla Siyaad Siciid Saalax, xiriirintu waa anigu Cawil Nuushira ah. Dhammaanteen inta aan hawada barnaamijkan lamida dib ugu kulmayno, waa aniga iyo Cabdiweli Maxamed Subeer Baraki iyo Siyaad Ismaaciil, bahda Somali Cable ee Minneapolis. Nabadgelyo, amaana Allah, is arag dambe oo xiise leh.